Waayahay, Cabdiraxmaanow, garankii Arsenal baad xidhan tahay, caawana wadna wareyso, dood adag baad ayaad tiri, waxa weeyaan waa laga badinayaa Arsenalna waad leedahay. Maxaa caawa la fili karaa? Caawa maxaa la filan karaa?
Caawa ciyaartaasi waxaa laga filan karaa in Arsenal si xooga loo qanciyo.
Oo la garaacayo.
Oo la garaacayo, welibana arxan aan loo gelin PSG.
Oo garankeygina waa xidhan tahay.
Waanan xidhanahay garankeyga.
Maxay ku dhammaan kartaa ciyaartaas ayaad is leedahay, ay micnaha saadaasha caawa?
Saadaasha caawa haddaan saadaaliyo Arsenal iyo kulanka Arsenal iyo PSG u dhexeeya, waxaan ku saadaalinayaa in Arsenal lagaga badinayo 3-0.
Oo Arsenal ba saddex lagaga badinaya?
Garankan aan xidhanahay ayaa lagaga badinayaa 3-0.
3-0 baa lagaga badinaya?
3-0.
Saaxiibada taageerayaasha Arsenal ee ku daawanaya arrinkaa mayna ka cadhoonin?
Aad waaban doonaya, waa taan usoo galayba in Arsenal aan qanciyo oon welibana aan
Dadku waxaad moodaa in markay muuqaalkaaga arkaan inaad taageero u tahay. Laakiin ka waran haddii niyad jab intee lag soo gaadhaya? Aniga waxaan isleeyahay saadaasha caawa, aniga dareenkayga sida ay tahay, saadaasha caawa waxa lagu ay ku dhammaanaysaa ciyaartaasi barbaro, 2-2 ay ku dhammaanaysaa. Shiikhaygaana ay sii sheegeen. Hadday tahayda ay rumowdo, maxaa ciyaartaasi la is oran karaa?
Ciyaartaas waxaa la is odhanayaa Dee waxay noqonaysaa inaan saadaasha ku fiicnayn.
Niyad jabkaaga muxuu noqon doonaa? Saadaashaad ku fiican.
Ha, saadaashaan ku fiicnayn. Marka kulanka kasoo dhex muuqan maayo saadaal dambaba hadday sidaa u dhici weydo.
Hadday 3-0 kala dhici weydo.
saddex iyo Eber Arsenal ay guushu PSG ay guushu raaci weydo, kasoo dhex muuqan maayo.
Waayahay, anigana Waayahay, anigana waxa weeyaan saddex iyo waxa weeyaan aniga 2-2 ayay caawa guushu ku ayay noqon doontaa caawa, waana barbare saa lagu wada talagalo. Saxaabta aad baad.